Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacala ayaa mahad iskale. Walaalayaal, halka aan taaganahay waa halkii uu ka dhacay dagaalkii Uxud, markii ay gaaladu soo weerar tageen si ay muslimiinta maaragtay u baabi'iyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisana waxay sameeyeen ka hortag ay kaga difaacayaan gaalada inay maaragtay soo galaan Madiinatulmunawara. Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa arkaysaane ay saaran yihiin dadku waa Jabal Rumaat, waa halkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu saaray 70-ka saxaabi uu saaruu dhahay: "Ha ka soo degina haddaad aragtaan innagoo ay haaddu hilbahayna kala dafaysa." Walaalayaal, halkaanna qaybtan kalena waa ma aragtay waa buurtii Uxud. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gaalada halkaasay ka yimaadeen. Halkaana waxa uu saaray 70-kan saxaabi oo loogu talagalay maaragtay inay difaac adag galaan oy asxaabta kor ka waardiyaan iyo dagaalka u socda ay korka daawadaan, dhabarjibintana ay ilaaliyaan. Halkaasi waa maar Jabal Rumaat. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii uu bilowday ee asxaabtu ay maaragtay dagaalkii ku guulaysteen ee gaaladii maaragtay inna maaragtay laga gowracay, qaar badanna ka bakteen, in badanna ka dhaawacantay, ayay yaaceen. Marka gaaladii asxaabtii marka ka daba yaaceen oo marka khanimadii waxa la aruursanayay ayaa waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam inay asxaabtii ka soo degaan, yidhaahdaan: "Dee waa laga guulaystay gaaladii, maaragtay ina keena haddii khanimadii wax ka qaybsanna." Marka walaalayaal, markaasa waxaa dhacday intaas oo saxaabi inay ku maaragtay ay ku shahiidaan. Shuhadadiina halkan ay ku aasan yihiin. Dhismaha dhisan ee boorarka ay ku dhegan yihiin, dadkuna ay taagan yihiin, waa qabuurtii maaragtay shuhadadii Uxud ay maaragtay lagu duugay ay ku aasan yihiin. Marka dadka way u ducaynahayaan walaalayaal. Maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Annagu waxaan jecel lahay buurta Uxud, ayadana wayna jeceshahay." Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, halkaani waa masjid cajiiba ku yaalla isagana ma aragtay dadku ay ku nastaan, salaaduhun lagu dukado. Waa masjid cajiiba oo la yidhaahdo masjidkii Jabal Rumaat. Halkaani waa barxaddii ay asxaabtu ku shahiideen, halkaana waa halkii lagu aasay. Marka meeshaana waa Jabal Rumaat. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal.